Sannadkii 1985-kii, jasiiradda Madeira waxay soo bannaan bixisay canug aan cidna ogaan isagoo kale dunida inuu soo marayo, Ronaldo CR7. Isagu waa mid ka mida kuwa ugu fiican caalamka iyo qorraxan tegin. Xuska haliigan bilowgiisii waxa uu caddaan iyo cagaar ka ahaa Sporting Lisbon. Waxay u ahayd albaabkii uu kaga soo duulay caalamka kubadda cagta. Waxa uu halkaasi ka bilaabay waayo kubadeed oo aan weli dhammaan. Uma baahan xirfadda Burtuqaaleeska wakhti dheer si uu xado iftiinka. Tijaabadiisii ugu horraysay waxay ahayd albaabka Masraxul Axlaam, Old Trafford, Manchester United. Yaa kaga fiicnaa Sir Alex Ferguson in gacanta loogu rido mawhibad u baahan in bannaanka loo soo saaro? Ma jiro wax ka dhadhan macaan bilowga ilaa iyo dhammaadka quruxda badan. Ninka gacanta birtaa ku qabtay riyadiisa maalinuun albaabka Old Trafford, maanta waxa uu isagu u soo laabtay sidii taariikhda mar kale dib ugu soo noolayn lahaa, weliba dib ula qori lahaa taariikh cusub. Sannadkii 2003-dii, magaalada Manchester waxay la ballansanayd iftiin cusub kaasoo u dhashay magaalada. Wakhti uu hogaaminaya kabiirka macallimiinta Sir Alex Ferguson, waxa uu ka soo saaray mugdi ilaa iyo maanta uu soo gaarsiiyey iftiinka xidignimada Doon. Ma cabsi gelin fanaanaday xirteen haliyada naadiga sida David Beckham iyo Eric Cantona, bal nafsadiisu waxa uu ka dhex arkay inuu la garbasiman yahay tallaabadiisii ugu horraysay. Kan tallaabta kalsoonida ku qaada waxa uu u socdaa sida boqor oo kale. Sidaasi ayuuna ahaa Cristiano Ronaldo. Waxa uu gaaray oo dul maray shabaqa kooxaha oo sida roobkii oo kale goolal ugu daadiyey dhul, cir ama hawo. Waxa uu ku qaatay abaalmarino kala duwan, ha ugu weynaado koobka UEFA Champions League iyo kubadda dahabka markii ugu horraysay 2008-dii. Cabirka CR7 xirfadiisa waa casiimo iyo rabitaan, hamigiisuna waa samada. Riyadiisu waxay geysay qalcadda Santiago Bernabeu. Halkaasi ayuu cod dheer ku gaarsiiyey inuu yahay Doon CR7, halyeyga koobabka iyo amiirka farxadda Bernabeu. Taageerayaal kasta waxay helaan hogaamiyaha ay mudan yihiin. Waxay ku fardi yeeli kartaa jacayl iyo nacayb, taasoo gacantiisa aan ku jirin. Hogaamiye waxbixintiisa uu ku gaaray imtixaanka inta badan xitaa mucaaradkiisa. Waxa uu ku sameeyey cishqi, u daacad ahaansho iyo weliba ruux. Hogaamiye markay u heesaan shacabkiisa u kordhiya hami, isagoo jawaab celintiisu ka dhiga gudashada waajibkiisa iyo laasimidda farxadgelinta shacabkiisa. Caadada hogaamiyaha waa deeqsi, midka loogu koolkoolinta badan yahay masraxa riyada. Waxa uu noqday hogaamiye iyo hanuuniye kubadeed oo ay ku daydaan jiilka soo koraya oo ay ka bartaan macnaha xaqiiqiga ee CR7. Cristiano Ronaldo waxa uu sii wadaa qoridda taariikhda kubadda cagta, isagoo xulkiisa dhowaan u dhaliyay hat-trick-gii, kaasoo ka dhigan kiisii 10aad oo uu ka dhaliyay shabaqa Luxemburg wareeggii sideedaad ee isreebreebka, kaasoo lagu gudbayay koobka dunida 2022, ka ahaan laacibkii ugu horreeyey ee kulamada xulalka nambarkaasi ka gaara. CR7 waxa uu xalay tolo dhaliyey saddexleydii 59aad ee waayihiisa kubadda cagta, hat-trick-giisii ugu horreeyey Manchester United kadib kusoo laabashadiisa iyo kiisii labaad taariikhda. Waxa uu dhaliyey 15 daqiiqo kasta 100 gool iyo in ka badan guud ahaan lixda qeyb ee 15leyda 90-ka daqiiqo ee ciyaaraha, ka ahaan nambar kasta oo cusub uu noqday mid xambaarsan astaanta CR7. Haddii kubadda iyo rikooradu hadlayaan, waxay ugu qaylin lahaayeen sida ruux lama degaan ah oo oon ugu lugaynaya oo leh "Biyo, biyo." Kani waa boqorka hat-trick-ga ama xitaa boqorka kubadda cagta, kaasoo sii wata balwadiisa kulan kasta. Waa aalad goolalineed oo ruuxdiisa aan ku kordhini lahami iyo goolal. Cimrigiisu waxa uu keliya ku korayaa rabitaan iyo jebinta rikoorada. Wiilka 37 jirka waxaa la yidhi goolashiisu waxa uu ka dhaliyaa naadiyada iyo xulalka yaryar. Ama marka la eego, waxay hilmaameen in goolashiisa hat-trick-gada ay ku jiraan xulal waaweyn iyo naadiyo waaweyn sida Spain, Switzerland, Sweden, xitaa kooxaha Atletico, Sevilla iyo kuwo kale. CR7 waa deeqsi iyo hogaamiye u daacada taageerayaashiisa, dagaalyahan nafta u horaya astaantiisa iyo midabka. Ma aha mid ee sheeganaya. Tusaale ahaan, kaydka ayaa loo diray kulankii Derby. Waa laga sheekiya tayadiisa si uu u soo laabto u gogooyo shabaqa kooxaha ka horjeeda, gaar ahaan Spurs. Ciyaarta kadib, Ralf Rangnick ayaa kula kaftamay kulan kasta inuu u dirayo Portugal si uu badbaadiyo xilciyaareedka kooxda. Ama Conte waxa uu ku soo koobay.
United ma heli lahayn xitaa barbaro, laakiin nasiib wanaag waxay haysteen CR7. Waxa uu ku mutay inuu noqdo hogaamiyaha iyo hanuuniyaha koowaad, abuuraha Guuleed ee muujiyey mar kasta inuu taagan yahay halka ugu sarreeya. Haddaba miyay taageeri doontaa cadaaladda kubadda cagta oo kubadda dahabku miyuu u soo celin doonaa xulkiisa iyo weliba xitaa naadigiisa Manchester? Maxaa diidaya inuu kula guulaysto Champions League ama xitaa xulkiisa uu kula guulaysto Mondiyaalka dunida, waa haddii uu u soo baxee? CR7 oo noqday xidigii saddexaad ee ugu weynaa 37 sano isagoo jira Premier League gool ka dhaliya, weliba xitaa wax ka badan hal gool. Hore Teddy Sheringham oo mar sameeyey lagu daray Graham Alexander oo laba jeer ah. CR7 ayaa rikoor taariikhiya isagu ku dhaafay kadib markii isagu dhaliyey 807 gool, waxaana uu burburiyey rikoorkii 805-ta gool uu dhaliyey Joseph Bican, isagoo noqday xidigii ebid ugu goolasha badnaa kulamada rasmiga taariikhda kubadda cagta. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Haddii aan raacino laba qodob oo falanqaynta dunida kubadda cagta, waxaan ku hormari doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay laga qoray waxaa la tilmaamayaa in Kieran Tierney, dambeedka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ay ku riyoonayso kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ama Muluku Madrid, sababo dhowra uu jira aawadood. Wiilkan oo isagu weerarka ku fiican, difaaciyanna macquula, safka Artetana muhiim u ah. Sidoo kale naadiga Celtic maadaama uu ka yimid tan iyo imaanshihiisii Gunners aad buu u fiicnaa, weliba xitaa cajiib u yahay. Mararkii yaroo dhaawacyo uu la kulmay mooyaane inta kale cajiib uu ahaa. Naadiga kubadda cagta Almalaki waxay u arkaysaa mid ka mid a xidigaha muhiimka ee safkooda iyagu ay ku xoojin karayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Marka naadiga markaasi Arsenal miyay ogolaan doontaa mise waan arki doonaa, waqtigii waayu baa noo sheegaya, laakiin Malaki baa ku riyoonaysa. Xitaa waxaan maqlayay Reece James, wiilka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, way doonayaan xilciyaareedka, way soo qaadanayaan. Haddii Chelsea la xalin waayo, Chelsea waa la kala daadsanaya oo Jorginho kale, Emerson Juventus bay aadi karayaan, Rudiger iyo weliba Thomas Tuchel United baa doonaysa, ninkii markaa Reece James ahaa iyo weliba rag kale naadiga kubadda cagta ee Malaki baa doonaysa. Barcelona Timo Werner iyo Lukaku bay ka doonaysaa. Marka waxaasoo dhanba waxaa leeyahay Malaki in iyagu labadaas xidig dambeedka Arsenal iyo weliba midka kale ee midigta Chelsea labaduba inay isku soo darsato ayaa suuragala. Shabakadda Sport habeenkii xalaytole waxay ka hadashay war weyn oo ku saabsan wiilka la yidhaahdo Joao Felix. Barcelona ayaa ku riyoonaysa baa layidhi wiilkan inay soo qaadato, isla markaana safkeeda ay ku xoojiso. Warar baa jiray oo ku saabsan adiga kubadda cagta Bayern Munich wiilkan safkeeda inay geen karayso sababo ku aadan Lewandowski ayaa ka baxaya, laakiin Lewandowski oo weeryahan marka laga warbaahinta qaar ayaa qortay. Wararkaasna waxaa la sheegaya inaysan ahayn kuwa sal iyo raatoonabale, sababtoo ah ninka ka baxaya waa weeryahan toosa, sidaas daraaddeed laga yaabay Haaland ama weeryahan kale iyagu inay raadiyaan, waayo Lukaku baa kaga dhow marka laego labada xidig marka laga hadlayo garbaha, min markaasi Coman ilaa iyo markaasi Gnabry, Sane iyo rag kale oo labada garbaba ciyaari karaya ayaa u jooga kooxda. Waa waxa keenaya markaasi inay raadsadaan xidig weeryahan. Ima Barcelona wararkeeda ilaa hadda ma cadda, inkastoo markaasi naadiga dhaqaale xoogan aysan bixin karin, laakiin waan arki doonaa. Waxaa qortay shabakada Sport, laakiin maalmaha soo aadan ayay wax badan kala caddaan doonaan.